بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii Abriil 2026-da, kuna aadanayd shirkii toddobaadlaha, shir khamiislaha. Dhacdo waxaa dhacday, ciidankii boliiska oo gudanaya waajibaadkoodii shaqo oo ay lahaayeen baa waxay qabteen dad eedsanayaa ah. Waxay ku qabteen Garacad, dadkaasoo lagu eedeynayay burcad, ayagoo ku ciyaaray sharaftii iyo sumaacaddii deegaankii ay deganaayeen, oo burcabadeeda oo shareecaddii islaamka ku tuntay, oo dhaqankii iyo islaamnimadii ku tuntay, oo dowladnimadii ku tuntay, oo dekedii Garacad waxa weeye sida aweedeen lagu dhisay bay waxay u duldegeen inay dumiyaan. Dadkaas qayb ka mid ahaa gacanta lagu dhigay. Saaka waxay soo qaadeen, markii salaad subax laga baxay kabacdi, waxay soo qaadeen weerar. Meeshaas askari baa ku dhintay, waajibaad qaran gudanayey, gacanka xaqdaran baa dishay, midna waa ku dhaawacmay oo dhaawac culus baa gaaray. Isna waxaa leenahay Allah u boogo dhiyo. Askarigii dhintana isagoo waajibaadkiisa gudanaya buu shaqo qaran ku dhintay. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Iyaguna sharciga mudanaya haddii Rabbi idan ka dhigo. Awla deegaankii iyo ummaddii iyo mujtamacii bay burburiyeen oo baabi'iyeen. Haddana dadkaas waxay noqdeen dad cawdoodii go'day haddii Rabbi idan ka dhigo. Waxaana laga qaadayaa tillaabo sharciga waafaqsan. Wiilal xunxun oo jiriya oo mooriyaana oo Ilaahayna aan ka baqayn, khamrina sidato, diinta islaamka iyo moorada islaamkana ka baxay, waxay doonaanna ku dhaqmaya, inay dal dhan oo mujtamac fara badan oo muwaadiniinah oo islaamah oo horumar leh oo han iyo hiigsi leh kuma tuban karaan danahooda iyo masaalaxadooda. Ayagaa laga horleexinaya insha Allah biidnillahi tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana tillaabo cad oo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waan isu tegaynaa haddii Rabbiyadan ka dhigo. Iyagana si degdegaa sharciga gacantiisa loo soo gelinaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.